Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay sugaarsiiya. Dad badan baa Muuse Bixi iyo ninkaani hadalloodii waxaa wax weyn u arkaya. Dad badan baa inamada yaryar suuqa lagu soo daayey wax weyn u arkaya. Dad badan baa u arkaya Muuse inuu weli nool yahay. Dad badan baa u arkaya Muuse inuu soo noqonayo. Aan mid idii sheego. Horta aan idin saxa ah, meesha tan beri horaan idiin sheegay. Waxaan idhi nimankan waa doqonno laga xishooday. Dadka qofka doqonka marka laga xishoodo wuu uga dartaa, wuxuu moodaya in laga baqanayo inuu awood leeyahay. Wuu ku sii socdaa askarin maayo, ummaddan way kaa xishoonaysaa. Intaad fayowdahay iska tag ma yaqaano doqonku. Horena waan idiin sheego, waxaan idin idhi ilaa dhigtaa dhiigga loo daro tegi maayo. Horta mid waan idiin sheegayaa, Ilaahay baa og uu qof walba goortu dhimanayo, laakiin anigu indhaha aan arko Muuse iyo inakaani intada u socotaa way dhimanaysaa, calantooda casaata. Inkastaan Muuse aqaano, horta inakaan waa doqon, isagoo Muuse iska wato oo waa ninkaa dhegahla waa laska wada inakaan, laakiin inkastaan Muuse aqaano, Muuse wuu kuday buu yaqaanaa, waa fulay. Muuse waa fulay, kuday buu yaqaanaa. Horta iminka sidii hore waad aragteenoo qabqabtii iyo faqfaqdii wixii male kelimana waan idii daari doonaa, laakiin ka doqonkee layska soo diraa ee indhahala ee dhegahala ee iska soo dafku odhanaya waa ina Kaahin iyo Siciid Sulubiyana Warcadiyo, waa nimanka, way nimanka doqonnadii. Marka horaan idinku sheego, waxaan idhi ilaa dhegta dhiigga loogu daro mooyaane horta ninkana tegi maayo. Sababtuna waxaan idiin yidhi, waa idiin sabeeye, waxaan idin idhi nimankani, ninkani dad buu soo sameeyey, dad buu afka u duubtay, qarxa buu soo sameeyey, shaani buu soo riday, wuxuu moodayaa weli inuu sidiisii yahay. Waa la furfuray, awooddiisii baa la qaawiyey, salaadiintii baa lagala soo wareegay, qabiiladiibu isku dirayaa lagala soo wareegay, dadka carruurtii uu soo dirayaa lagala soo wareegay. Iminka cidluu taagan yahay. Laakiin iminka weli aalaankaa isagu ma dhaadhacsana. War waa lagu fahmo, waa lagu arko waxaanaad ku hadlaysid, dadku waa ku fahmayaan. Isagu weli ma fahansana, isagu weli taa ma arko, isagu weli waagu ma beryin. Waa doqon. Doqonkana marka waa horaan idiin yidhi 500 oo inanoo ciidan marka la keeno airportka wuu miyirsanaya, saaxigu keenaya. Hadda eeg, hadda intaanan horta ninkaa kusii dheeraanin, waxaan yaray laaban ku noqonayaa nimankan anshaxa sheeganaya ee markuu xisbiga Waddani baxo odhanaya Kulmiye iyo waxaan leeyahay Waddani iyo Kaah baa calimadoodii isku dardaarsaday, Kaah iyo Waddani baa waxaan sameeyey. Horta waa niman dhinac ka raran, iyagoo laftirkooda doqomadaasi ka mid yihiinoo waxay isleeyihin Muuse ayaa meeshan xukuma, Muusaana ka dambeeya, Muusaana wata, laakiin laftirkooda dambiilay noqonayaan. Qarankaas hadduu qas galo, walaa commission cidda ku jirta, walaa kuwan kule cidda ku jirta, dambiilay noqonayaan. Muusa wuxuu sameeyey waa idin xasuusinayaa. Muusa wuxuu sameeyey inamuu soo diray calanka Waddani iyo Kaah baa lagu jarjaray masallaha mise Kulmiyuu ahaa. Muusa ka dambeeyey, waa caddahay taas, waa munaafiqad, maalin horuu sameeyey taa. Haddana isla isagii baa wuxuu diray inama kaluu diro, Jigjiga Yar baa calankii Kaah iyo Waddani lagu jarjaray, in saahid baan malinaya. Intuu soo istaagayba wuxuu yidhi, munaafaqadiisa ayaga hadda munaafaqadiisa, wuxuu yidhi masallaha in calanka lasoo jarjaro waa ka xuna, waa dhaqan xumo, caynka sidan bababababa. Haddana muxuu yidhi? Hargeysa waa Jigjiga Yar, hadda xagga oran laa Jigjiga Yar, Hargeysa inama kalaa calan ku jarjaray. Kuwii masallahana masalluu sheegay oo calaashan wuxuu dalay reerkan ayuu doonayaa masallaha diga Garxajis inuu dee ku shaambadeeyo. Kuwii Jigjiga Yarna muu oran Jigjiga Yare, Hargeysu dusha ka saaray. Intiiba waa la hayaa, boliisku waa qabtay, maxkamadan waana la xukumay buu yidhi. Hadda eega munaafaqadiisa. Cidda kuwan soo dirta masallaha iyo cuuka Jigjiga soo dirto, cidda waxaan soo dirta waa isaga. Caddaynna waxaa idigu filan habeenkii dhaweeda u lahaayeen bixitaanka daawada. Muxuu sameeyey? Maxay sameeyeen? Inamo yaryar oo qoryo sita oo qabaal saaran ayaa lagu soo daayey. Haye, kuwan anshaxa sheeganaya miyay ka hadleen? Miyay ka hadleen kuwan sheeganaya daawada?
Gaadhigaa u horeeya waa qabaal.
Aye.
Niyo wahay.
Wakaa qabaalku.
Shaambooga wey xabadda laga ridayaa.
Aye.
Iyo xaajiyadahaasina way la socdaan, askartuna way ku jirtaa.
Aye.
Madaxa u badan.
Maartan sokaasoo kaa maaha, mid kale aan idin tusaya.
Mid kale iyagoo masallaha jooga ayaan mid kale idin tusaya. Waxa weeyaan
Waan idin salaamo dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqtiga.
Eeg inankaa yar wuxuu samaynaya, eeg inankaa yar baaskoolada sitaa, eeg.
Halka waxa dhacay ka wareysaan.
Waa kaa inankaa yar baaskoolada sitaa, waa kuwa inamada kale ka akayga sita ordaya.
Cali Biixi.
Waa kuwa.
Waa u qorqornaa, Cali Biixina u qoraya, anna waan u qoraya sawirada oo dhan baan imika soo.
Waa kuwa. Hadda eegada waxa intaa samaynaya. Mid kaleana tusaya, video kaleana tusaya. Kan maaha, kan maaha, sug, video kaleana tusaya. Calaashaan isagoo magaaladii jirri ku soo daayey oo ka dhigay magaaladii dhammeed, ka dhigay meel inama yaryar inta qoryo loo soo dhiibo dadka rasaasta la dhacayaan, ayuu doonayaa Muuse inuu maanta yidhaahdo Ciraa. Bal hadda aan daaro horta, bal aan daaro, aan yaro daaro hadda. Maxaaban dee ka sheegin? Maxaan afka ka sheegin? Maxaaban afka ka sheegin? Bal hadda waxaan yaro daarayaa, waxaan yaro daarayaa. Oniyo mey, oniyo mey, waxaan yaro daarayaa. Iga raalli noqdo, iga raalli noqdo, iga raalli noqdo. Inaad Kaahin horta aan idin daaro.
Markaa berrita wuxuu doonayaa inuu Gabiley ka ardoosto. Markaa berrita wuxuu doonayaa inuu Gabiley ka ardoosto. Calashaan iyaga oo isagoo uga jeeda Muuse Biixay isku qabiil yihiin ama isku degaan yihiin. Gabiley wuxuu ku yidhi Gabiley waa Garbahaarey. Gabiley shalay.
Beentaada, bal beentaada ninkaa weyne oo wasiirkii arrimaha dibadda.
Dagaal sokeeyaa dhacaya haddaan Muuse Bixiye Maxamed Kaahin dalka laga qaban. Dagaalka sokeeye wuu ku talagalay, ciidankeedii wuu sameeyey, buurta Gacan Libaax buu geeyey, gurigiisaa laga abaabulay ninkii abaaduulaha ka ahaa.
Ma aragtaan kaa horta? Maya haysaan? Waxbaana tusayaa daawada, waxbaana tusayaa daawada. Muuse Biixina daawada wuxuu leeyahy, Muuse Biixina daawada wuxuu leeyahy.
Xagga Hargeysana waa ka soo hadalnay, halkana waa ka soo gaadhay, laakiin Ilaahay daruur buuna siiyey. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayee waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo bareera, iyaga oo ay xukuumaddan haddana aan joogno annagu ay tahay joogto dhowr bilood. Waxa uu guray, waxa uu ciidan geliyey buurta Gacan Libaax. Go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tirnaayay xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo guddoomiyaha markaa joogay xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan ahaa. Waa qarandumis qaranka uu ku qaybiyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera.
Sigada waxaan geenaya.
Waa cisraafka Xasan Sheekh laga sugayaa, miyaan laga quusanayn? 12 sannadood baynu ku luminay, 13 shir oo madalaysa oo madadaalisa. Somaliland waa 34 jir, 40 jir. Dhiig iyo dheecaanba way baxaysay, rag iyo maalmo uu kaga baxay xorriyaddeenna. Ma macquul baa inaynu barigani xamar joogo maalin walba? Dowlad baa inoo dhisan, waynu muujinay adduunka taynu nahay oo la waaninaya oo dagaal sokeeye laga warwareegaya ilaa uu geeyey Soomaaliya, uu qarno ciidankaa geeyey muddo dheer oo dhiigbaxa. Maalinaan colood ahayn soo ii dhiman maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheenoo shala carruurtii ku dhaha soo ii dagaalamay maysaan, haa, soo dhiigga ii huray maysaan. Balaaya may joogin mabda'a mar qura kamuu waantoobin hogaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Meesha uu ku socdaa garan mayno, waa meeljaa. Intii kale halkan Maxamedka ay ka yimidna way taallaa. Maanta Waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a Waddani yahay. Soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga iminka uu qoray meel ay kaga taallo waxaa.
Waxaan doonaya inaan idiin yara daaro markuu lahaa nimankii buurta niman ku laayay waa la magxamadeynaya, salaadiintii iyo wixii magta bixina waa la xidhaya. Horta cidda waxaan jabaya ule waa la xidhaya iyo magtani waxaan sheegaya waa salaadiinta Habar Jeclay, kuwa Garxajis. Horta hadaladaa nimankaas iska daba yidhaahdeen wax wanaagu u tara Wadani mooyaane waxba ka dhimi maayo, waayo waa filin hore loo daawaday ayuunbay kusoo celceliyeen, filin hore loo daawaday ayuunbay kusoo celceliyeen. Waxaana ummadda waa ka dhegsantihiin. Ninkii dhammaan madaxweynaha ahaa 7da sano madaxtooyada caabuqa iyo kala qaybinta ka soo waday iyo kii nabadgelyada, wasiirka nabadgelyada ahaa, markay cid waayeen waa kuwan iyagii baa soo badheero, iyagaa godku ka soo baxay. Taasina maxay caddaynaysaa? Nimankan inay yihiin niman daba socda, niman aanan waxay garanaysaa ay dhaaftay, nimanaan ummaddiis wadi karaynin. Marka ummaddii baa nacday. Hadalladan ay samaynayaanna waa hadalla Waddani wax u ah, waxba ka qaadi maayo Waddani. Cabdiraxmaan Cirro waxba ka qaadi maayo, Garxajis waxba ka qaadi maayo, odayaasha Habar Jecel hanjabayana uu leeyahay waan xidhaya, waan maxkamadayna, waxba ka qaadi maayo. Laakiin waxay idin tusaysaa capacity-ga labadaa nin, waxay idin tusaysaa awood la'ida nimankaa haysata, waxay idin tusaysaa waa nimankaas, waa nimankii 7da sano waddanka xukumayay. Markay waayeen ummadda, waxay ninku markuu wax xukumayo lagama sugo waxaanaan idiin qaban doonaa, waxaa laga sugayaa waxaanaan idiin soo qabannay, waxaanaan ku kordhin doonaa, waxaanaan naga dhiman. Laakiin iyagu maxay la shir yimaadeen? Cabdiraxmaan Cira odayaal halkan saaray, Cabdiraxmaan Cira yidhi ma iman kartaan, Cabdiraxmaan Cira Caara halkan geeyey, Cabdiraxmaan Cira jebiyey, Cabdiraxmaan Cira cadowga gudaha, Cabdiraxmaan Ciro. Ummaddana uma baahna Cabdiraxmaan Ciro. Midda kale, waxa wax walba ka sii daran, ninka 7da sano ummaddaa xukumaya baahida ku dilay inuu diyaarad ku dul kiraysto, uu yidhahdo marba meel baan ku tegaya, ummaddiioo baahan. Taasina waxay tusaysaa caqli xumadiisa, inuuna ummaddan iyo muraadka lahayn, inuu isagu kursigiisa doonayo. Wuxuu diyaaradda usoo kiraystana waa kursigiisa. Ummaddani baahida haysa lacagtaasi ahayd inuu siiyo diyaaradda ku kiraysanayo, si uu kursigiisa usii fadhiyo ayuu diyaaraddaa ugu wareegayay. Ma waqti diyaarad lagu wareegaabay ahayd? Ma waqti ummadda lagu dul raaxaystaabay ahayd? Ma waqti diyaaradda isku soo sawiro ummadda loo soo diraabay ahayd? Waxaan idinku soo gebagabinayaa, isagoo Laascaano dad ku xasuuqay, isagoo 11-kii Ogost Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo cid ku xasuuqay, isagoo isagu ka dambeeyey ciidankii buurta galay, ciidan kasoo dabadiroo xasuuqay, ayuu doonaya cid inuu ku shaambadayo, yidhahdo waa dembi bay leeyihin. Isagaa intaba maxkamad lagu saaraya. Dadkii Laascaanood ku xasuuqay, dadkii Hargeysa ku xasuuqay, Ceergaabo ku xasuuqay, Burco ku xasuuqay iyo dadkii uu buurta ku xasuuqay Gacan Libaax, isagaa ka dambeeyey. Isagiina Kaahin baa lagu maxkamadaynaya, iyaga sharciga lagu horgeynaya. Waa been, waa booto. Isagoo xalay oo kale inama yarara masallaha intuu ciidan hub u dhiibay, ciidan inama yaroo dhalinyaro ah oo Axmed Dhagax cid kusoo inan ku laayey oo baas lagu jarjaray, ayuu weliba doonaya cid inuu yidhahdo cid buu maxkamad saaraya. Isagaa u baahan in la saaro. Dhiigu xalay habeen hore galay ayaa qoyan, markaasuu cid u hanjabaya miyaa? Janalkan waa soconayaa. Marmar wax laga yaabaa inaan yaro biisi noqdo, laakiin ha u yaacinina. Muuse waa meed sariir yaalla. Laakiin waxaan ku talinayaa qoriga ha la diyaar garayo. Commissionkan anshaxa ee weli alaanka Muuse iyana kaan waxba ka soo saari waayey, ee Kulmiye wax ka soo saari waayey, ee inamada calanka Kulmiye xidhan wax ka soo saari waayey, iyo commissionku waa isku wada mid. War qorina gacanna ha lagu foodo, gacanna qoriga ha lagu diyaarsado. Nimankaana ilaa dhegta dhiigga loo daro tegi maayaan. Taasaa inoo ballana. Hana baqanina. Laangaab baa warwara, nin laangaabaa baqa. Waxay iyagu qoryaha la soo qaadanayaan habeenka u leeyihiin suuqa Hargeysa la wareegayaan waa fulinimo, waa laangaabnimo. Baqan mayno, ha baqanina. Wallaahi wuu tegaya oo bilaahi wuu tegaya oo tallaahi wuu tegaya. Waa anigaa dhaartay, Muuse halkaasii fadhiyi maayo. Anaa taa ballan idinku qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.